Iskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkoodii afkooduna uu xidhnaa. Anaa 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 xayoo u nool, waxaana wariya xoraa.
Saaka waxaa halkan ku sugan dhammaan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Boorama. Waxay suxufiyiintu ka arrisanayeen oy ka wada hadlayeen arrimihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay xagga saxaafadda Somaliland, oo ay ugu horrayso arrinta la xidhiidha shirweynaha dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa, oo runtii noqday mid u eg mid suxufiyiinta magacooda oo dhan loo adeegsanayo, hase ahaatee aanay suxufiyiintaasi u wada qabin wixii shirkaasi looga arrisan lahaa. Sidaasi darteed waxay soo saareen shan qodob oo la xidhiidha arrimaha suxufiyiinta Somaliland jooga. Suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal, dhammaan suxufiyiinta ka howlgala waxay isku raacsan yihiin in ay si wada jira u qaadaceen waxa loogu yeedhay shirweynaha suxufiyiinta Somaliland ee la filaya in laga qabto Hargeysa iyo wixii ka soo baxaba. Suxufiyiinta gobolka Awdal waxay ku wargelinayaan qaybaha bulshada iyo hay-adaha arrintaasi la xidhiidha warbaahinta in aanay jirin wax ka khuseeya shirkaasi iyo guddiyada la daalacnaalisilayo. Wartabiyeennada gobolka Awdal waxay isku waafaqeen inaanay jirin guddi warbaahineed oo shir ku qabata magaalada Hargeysa, kaasi oo iyaga lagu matalayo. Dhinaca kale, suxufiyiinta gobolka Awdal waxay fariin u dirayaan hay-adaha iyo maamulada ay khusayso arrintani, waxaanay u sheegayaan uguna baaqayaan in ay wixii faragelin ah ee suxufiyiintaasi la siyaasadaynayo inaanay dhinac ka noqonin. Ugu dambayn, waxay isku afgarteen suxufiyiinta gobolka Awdal in ay si buuxda uga soo horjeedaan shir magacooda lagu matalayo oo lagu qabto Hargeysa iyo waxa ka soo bixi doonaba. Intaasi ayuu ku ekaa warmurtiyeedka ay ka soo saareen kulankoodii ay maanta ku arrinsadeen oo shirkaasi jaraa'idaan ku soo koobnay, waxaana u dhan oo halkan ku saxeexan dhammaan suxufiyiinta gobolka.